Kulanti wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, halkan waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaaladii hore ka duwan ayaan idin wadnaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe noo like saar sii share garee. Aanu ku bilownay muuqaalkaan idiin wadno waxay tahay waa diiq aad u naxariis badan, islamarkaana digaagad markaasi jaceylka wada dhexeeyaan uu markaasi naxariis aan la malaysan karin oo bini'aadamka qaarkii laga helin uu ku sameynayo. Diiqani ayaa waxaa goob fagaara ah markaasi ku qabtay roob aad u weyn diiqa iyo digaagadda, balse digaagadda ayaa markiiba iyadoo meel kale dedegaysa si ay kaga gabato roobka awoodda leh ee markaasi korkeeda ku dhibcaya waxay soo istaagtay bannaan cad, islamarkaana waxa ay weysay goob ay markaasi kaga gabato awoodda roobka markaasi da'ayay. Diiqan ayaa naxariis uu u muujiyey markaasi baalkiisa intuu kor u qaaday laabta geliyey, islamarkaana isagoo baalkiisa kaga dhigaya goob ay ku ashiirto. Haddaba tan ayaa waxaa laga baran karaa in xayawaanaadka qaar ay naxariis u muujiyaan xayawaanada markaasi ay la dhaqmaan. Diiqan iyo digaagadda ayaa waxaa markii aad aragto indhahaaga ay qabtaan waxaad dareemaysaa naxariis iyo kalgacayl, halka bini'aadamka qaarkiis ayagoo isqabo oo isla nool aad arkayso in naxariis darro iyo kala fogaansho oo markaasi ka dareemayso. Meelaha qaar waxaad ba arkaysaa roob gudcur ah markaasi aad u da'aya oo qofkii dumarka ahaa oo wax walba ay qabanayso, halka ninka ragga ahna uu sariirtiisa uu markaasi duldul u jiifo. Tani ayaa waxaan ka baran karnaa in diiqani uu yahay diiq naxariis badan, islamarkaana digaagadana ay markaasi naxariistiisa ay aad u dareentay, islamarkaana ay baalkiisa hoos gashay. Waad ku mahadsan tahay haddii waa daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku sugtay channelkan, subscribe noo dheh. Wixii afkaar ama ra'yi aad qabto qaybta hoose comment noogu reeb. Mahadsanid.